Alaa kulli xaal, qisadii ani idinka sheekeeyo, maalina waxaa dhacday sida hadda aa ahay aanan ahayn. Yacni marba nolosha si waaye, ma fahante? Yani mar walbo noloshana si waaye, in waan laga gudbaa, laakiin adkeysigeeda u baahan tahay. Maalin waxaa iigu dhacday, maxay ahaydee, oo familka inta joogin bas, like walaasheeda joogtay. Sidoo kalena yani qof yani maanta oo nolosheeda wax walba oo samayn kartan ma ahayn. Yani walaashayaa la joogi. Maraa waxaa isku dayay, yani qof gabar waxaa tahay, gabar weynaa tahay, walaashaada markasta intaa ula joogta maahan, wax sameeyaa isdhehe. Qof walba markuu gacanta wax ku hayo wax sameynaa maahano, laakiin adoo gacanta wax ku haynin inta badan dadka way adag tahay inay wax sameeyaan. Maanta adoo gacantaada shilin ku haynin way adag tahay inaa guri oo yani waxba yaalin inaad degtid oo Ilaahay la ag sugta aa dhahay, yani waxuu Ilaahay sii le intuu ku cunaa aa dhahay, qof walba way adag tahay. Soo marka ani waxaa sameeyey, walaalkii igu saaciiday inaa guri aa qaato oo yani ani aan noqdo qof oo yani karti leh ama qof wax sameyn karto anoona shilin gacantii ku haysanin. Soo marka guri eber oo hal wax yaalin oo hal farkeeti yaalin oo hal alaab yaalin, hal goodilo.
Waxaan kugu jeclaanayba waxay ahayd xaaskaaga sidaad ula dhaqmi jirtay inaad ka duwan tahaanu moodi jirnay nimanka Soomaaliyeed badankooda, laakiin nin Soomaaliyeed unbaad noqotay. Yaa bela kula qosol fake-ga lahaatay, waaba fake ba ninku. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Laakiin inuu farxadda intaa leeg muujiyo oo muusigna saaran yahay iyo hees weliba aad oo saa laysu daawanayo, inuu romance noo soo duuba may ahayn dee. Gaadhaamad maxaa ka siiya qofka?
Asalaamu calaykum asxaabtayda, soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin, waa idin salaamay. Waa walaashiinii video kale cusub, soo dhawaada idin leeyahay. Maanta iyo maalin kale iyo waxaan ku dhahay jawi kale intoo Rabadaan isbedeli rabaa. Ilaahay nabad iyo caafimaad Ilaah nagu gaarsiiyo, kuwii ka faa'iidaysta kheyrkiisana Ilaahay hanaga dhigo. Soo dhawaada idin leeyahay. Subscribe-tana yaan layga ilaabin, like-tana video meel dheer oo noo gaarsiina. Maalmaha waxaan ku dhahay YouTube-ka si caadi ahayn nooga dheganaan ku dhahay, waxaan ku dhahay hoos u dhacaa ku yimiday. Marka like-tayga caawiya, like-ta. Soo dhawaada. Maanta maxaa idin wadaa? Maanta waxaa rabaa horta laba qodob inaan ka hadlo, laba video waxaa rabaa inaan ka hadlo. Hal video waxaa waaye maamo waxaa arkay Dayax Dalnuurshe weli ku dhagan iyo Amiir Qurux oo qisadeeda wax badan adig noogama hadlin, laakiin wax yar nooga taataabatay. Waxaa rabaa inaan ka hadlo muuqaalkana like na saar, noo qurxiisa oo meel dheer u gaara. Soo dhawaada. Marka waxaa rabaa inaan ku hormaro maamada Dayax Dalnuurshe ka hadlaysa. Dayax waaga waa ku dhagan yihiin dadka. War Soomaaliya isku xishooda. Qofka marka laga dhinto asaga bustamo isa saaraa, bustamo inuu gab isku soo sariir ku aruuraa mase ahayn. Qofka waa dhintay, Ilaahigii iska lahaya waqtigii saacadiisa go'da, waana dhintay. Marka qofkan kalenta oo nool isheeg wixiisii waqtigiisa hore usii wadanaa maahane, bustamo intuu isa saara alla heblaayo way dhimatay, maalin walba niyadda ku hay u ooy moo sameynaa mase ahayn noloshiisa oo hore usii wadanaa. Soomaali hore waxay ugu mahmahday qof dhinta kabihiisa karoon. Waa sax, been ma aha taas. Waa dhinta qofkan, kabihiisa iyo dharkiisa way yaalaan oo lagu sii nacfina, qof kale intaa gashana ama waa loo sadaqeynaa. Ay marka Soomaali wiilka ka fuqa, wiil dhalinyaro waaye, waqtigiisa idinka qaato. Habi Axmed oo video lasoo duubay, see video Habi ugu soo duubi kartaa? Maalmo dhaweetan waa aragteen asigoo oo arooskii Shuushu Cabdalla waa lagu dheganaay. Marka qofka qof dhalinyaro waaye, waxaan ku dhahay shaqadiisa lahaaye, qof walbana waa laga dhintaa. Marka caadi iska dhiga idin dhihi lahaa oo wiilka ka fuqa, noloshiisa hore u watee. Midda kaleenta markaa usii gudagal Amiir Qurux. Amiir Qurux, gabar kasta oo waxaan ku dhahay ama hooyo kasta oo dhalinyaro ah, Amiir Qurux waa inay ku dayataa. Amiiro waxay dhahday qisadeeda ma wada sheegay, laakiin in yaraa idinka taabanaya dhahday. Inta yareeda oo adiga waa iska caadi istiri ay sheegtay. Waxay dhahday waxaan ku noolahay tiri Malaysia, waxaan la joogay tiri walaashay. Waa sax, walaashaha markii aad la joogto oo walaashaha gabar oo hooye oo la qabo ee tahay ayada oo wax sheeg ayna ahayn qof ayada wax zaa'id kusii dhaama aysa jirin oo misena ay qof shaqaysanayo ganacsi weyn kala wata aysan ahayn.
Meesha ay joogaanna meel qurbe ee ay tahay oo faamilkaadina aad la joogin oo walaashaa bas aad la joogto, oo walaashaa waxay kuugu saacidi karta ay kuugu saacida, laakiin wax ka badan ayna kuu haynin, oo laakiin aana gabar weyn tahay oo adiga in wax isku fashi aa rabtid oo kaleenta. Amiire ay ka hadashay, waxay tiri qalbiga ka hadashay markaa fiirso, waxay tiri gabar weynaa tahay. Waa sax, gabar kasta marka iyada gabar weyn ay tahay oo is aragto, micnaha gabar weyn oo duq waa ma ahan, laakiin iyada micnaha si ay afkeeda ku sheegtay, waxay tiri gabadha markay adi 20 sano ay soo gaarto waa inay isxilqaantaa, qof weyn inay tahay is ogaataa. Waxay is tiri qof weynaa tahay, walaashaa maalin kasta oo nin qabo ma kor saarnaa kartid. Haddana waxay tiri waxaa kusoo biiray asiimaa kusoo biiray, hooye noqotay. Marka way fikirtay, waxay is tiri mustaqbalkaada intay ka bilowdaa? Qof oo waxaa tahay qof weynaa tahay, qofna maalin walba kor saarnaa kartid. Waxaa loo baahan yahay inaad wax isku fasho, waxaa la rabaa inaad isku xishooto, waxaa la rabaa inaad dumaashiga maalin walba aad kasoo horkicin oo aad ka xishooto. Marka sidii ay gabar caqli leh ee yeel lahayd ay ku fikirtay Amiiro, waxay tiri waxaan qaatay tur guri waxaa lahayn ku dhahday alaab lahayn farkeetada kasir lacag markaa helo walaalahay ay kas igu caawiyaan ay tiri, farkeetaan kusoo gataa, qaadaa kusoo gataa, baaquliyaa kusoo gataa, step by step. Maantana maxay taagan tahay? Way kartile, faamilkii dhan guriga yaraan iyo curud iskugu keenta gurigii. Oo waxaan ku dhahay kaale iska arag ayada waxaan ku dhahay cidda dhan waxaa u noqoto horseed oo aabaheeday keysatay, ugu dambeeyay waxay keysatay hooyadeed. Waxaan ku dhahay kaale iska arag faamilkeeda dhan. Shalna maxay aheeday? Gabar waxaan ku dhahay walaasheed gurigeeda bas kasoo kacdo. Haddii ayna fikiri lahayn waxaa cunta iyo waxaa cabta iyo waxaa xirato, walaashaha oo garab taagane iska jiif hadday isdhihi laheed, heerka maanta ay taagan tahay maysan taagnaa lahayn. Waxay iska dhigta hooyo karti leh. Maxaa qabsan kartaa qofkan? Waxaa loo baahan yahay gabdhaha noocaas camal aa jeclaani. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu fikiro, wuxuu cuno iyo wuxuu cabo basle oo fikradiisa ayna ahayn, oo mustaqbalkaada maxaa qabsan kartaa, maxaa waxaan ku dhahay aad samaysan kartaa ee ahaato. Maahane haddii aad iska jiifato oo waxqabad aadan lahayn, waxaan ku dhahay libiska yar walaashaa ee maalin kuusoo qaada, walaashaa markaa la joogto waa isceebsane, waxay isleedahay walaashaha kula joogto, walaashaane inaa xil qaantid aad dhibtiday tagaysaa. Walaashaa leena waxay isleedahay walaashaha kula joogto, adi baata haddaa soo gato ayadana usoo gat, laga yaaba walaasha inay dhib ku tahay beel yar iska qaadato. Marka Amiiro Qurux waxaan leeyahay hambalyo. Gabdhaha dhanna waxaa loo baahan yahay inay Amiiro ku daysadaano sida ay ayadu u fikirtiyo kaleento ee dhahday sidee wax ku qabsan kartaa. Haddii aad meel iska saaxatid, aad isku hurudid, wax sariirtaada wax makuugu imaanayaan. Ilaahay wuxuu ku dhahay dadaal, anagoo kula garab garaa. Marka baryada Ilaahayna lagama daalo, dadaalkana lagama daalo, oo sidaa wax ku heli laheeday waa helaysaa. Laakiin haddii aa Ilaahay inaad barido, sariirtaadana aad jiifto, sheeg wax kugu soo kordhaya meeshaan jir. Laakiin Ilaahay bari, Ilaahow dadaalka aan wado garab fiican igu sii. Haddii aad tira, Ilaahay kula garab garaa, dadaalkaadana miro oo wuxuu ku dhala miro wanaagsan oo waxa.